Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada filimkeena maanta. Filimkeena maanta waxaa kusoo qaadanaynaa filim duurduureed. Filimkan wuxuu ku bilaabanayaa aabbo gabadhiisa u sheekeynaya duurduurkan ay ku dhex jiraan meel hawda ayay ku dhex jiraan. Waxaana la jooga nin ayaa la jooga, balse aabihii banaanka ayuu shanqar ka maqlaya, wuxuuna aadayaa banaanka. Markuu banaanka u baxo, isla markii iridda uu xiro, ayagoo sida uu yaaban uu fiirinaya ayaa isla markiiba qeelo yeeraysa. Qeeladaas yeerta darteedna filimka ayaa si toosa loo daahfuraya. Waxaan arkaynaa aktarkeena oo lagu magacaabo Basker oo u imaanaya shirkadda dhismaha qaabilsan, wuxuuna la kulmayaa maamulaha. Gurigiisa ayuu imaanaya, wuxuuna ku leeyahay soo dhawow. Warqadihii ayaa loo sheegayaa. Waxaa laleeyahay mashruucan dad badan ayaa diiday, meesha keenahaasna cabsi cabsi waaye, laakiin adiga waxaa tahay qofka ugu horey oo ogolaaday, waana shaqadiisa ugu horeysay, waa injineer ku cusub shaqada. Waxaana halkaas lagu kala saxiixanayaa inuu ninkan shaqada qabto, shaqadii ayaanu ku wareejinaya. Warqadihii ayuu sida kusoo qaadanaya. Markuu guriga yimaado wuxuu ku leeyahay saaxiib, isdiyaari, safar ayaan galina, magaalo ayaan aadayna. Wuxuu ku leeyahay xagee waa meeshaas? Meel doonan joogaan oo aad qurux badan oo kaala arag ayuu leeyahay. Markaas ayuu ku leeyahay waa meel fiican, laakiin ani marabna guursado ayuu leeyahay. Asigoo diidan ayuu leeyahay okay, waan ogolaa, waan ku raacaya. Aabihiis ayaa soo baxaya. Aabbo, maxaa meeshaas dheer ka doonaysaa ayaa laleeyahay. Wuxuu leeyahay aabbo, ma shaqo ayaan wadaadayaay, waan soo laabanaya sida ugu dhaqsiya badan. Ma keligaa baxaysid? Maya, keligaan baxay, waxay raacay saaxiibkayga. Sidaas ayayna ku baxay. Waxaan arkaynaa ayagoo diyaarad saaran, isla markaana eelaboorka jooga. Waxaa u imaanaya mid indha yar u imaanaya ee degan tuuladii ay u socdaan. Markuu u yimaado halkaas ayayna isku salaamayaan. Markaas ayuu ku leeyahay yaa kula socda, ma keligaaba? Wuxuu ku leeyahay ninkan ayaa la socdo. Markaas ayaa isbaranaya. Wuxuu leeyahay magacayga waa Jimmy, asagana wuxuu leeyahay magacayga waa John. Halkaas ayayna isku baranayaan, wayna is soo raacayaan, gaarigooda ayay soo qaadanayaan, safarkooda ayay soo galayaan. Halkaa waddada intay socdeen ayay jawi qaadanayaan. Ayagoo sidii ku socda waxay ka sheekaysanayaan mashruuca iyo qaabku u imaaday. Ayuu wuxuu ka dhadhacinayaa saaxiibkiisa oo meesha kusoo dhaweeyey. Wuxuu noo sheegayaa inuu socdo inuu keenahaasi ka bixiyo laami qurux badan, hoteelo ka dhiso, tuuladaasi u kala kiciyo ayuu u socdaa. Markaas ayuu ku leeyahay niyo meeshan dadka aad ayay u neceb yihiin dhaqankooda la bedelo, duurkaasna way jecel yihiin, dabcan inay ogolanayaan lama malaynaya, waan aadaynaa. Halkaas ayayna waxay ku imaanayaan xaafadahoodii, tuulada ayay imaanayaan, guriga u degna ayuu keenayaa. Halkaas ayayna wada degayaan. Waagi markuu baryo waxa ay la kulmayaan John saaxiibadiisa oo ah ninka ugu waaweyn xoogaa ama looga xishmeeyo xaafadahaasi, oo rabo inuu asagana qorshahaasi uu la meel dhigo. Wuxuu raali ka yahay in laga dhiso laami, guryo, hoteelo in laga dhiso tuuladaasi. Ninka ayay la kulmayaan, ku wada sheekaysanayaan arrinta sidai u soconayso ama siday u dhici karto. Wuxuu ku leeyahay dadkani ma ogolaanayaan, waa dad dhaqan soo jireen la haysta, waa dad aad iyo aad arrintani u neceb, geedahaas in la jaro aad ayay u neceb yihiin. Wuxuu leeyahay wax walba anaa ka dhaadhicinayo, ila kulansiiy. Wuxuu ku leeyahay wax walba aniga ayaa kula dhammaynayo, inamar ayuu ku leeyahay. Dadka mas-uuliyiinta xaafadaasi ayuu la kulansiinayaa. Halkaas ayuu wuxuu ugu sharaxayaa mashruuca uu wato. Wuxuu leeyahay dhismahaas ayaa rabaa inaan ka sameeyo, geedahaas ayaan jarayaa. Wuxuu u sharaxayaa kulli siday wax u jiraan, siduu u rabo, siday ay faa'iido ku heli karaan, lacagta kasoo baxayso, khasaaraha laga heli karo, wax oo dhan ayuu u sharaxayaa. Wax walbana sida ay ku qancaan ayuu ugu sheegayaa. Kulligoodna waxay isku raacayaan inay arrintaasi garab ku siinayaan ama ku raacsan yihiin. Laakiin dhibka ka taagan wuxuu yahay shacabka sidee looga dhaadhici karaa. Mar shacabka hadduu kaa soo horjeesto, wax walba way halaabayaan. Halkaas ayana waxaa lagu go'aansanayaa in shacabka loo xilsaaro Badhaa. Badhaa ayaa loo xilsaaray inuu ka dhaadhiciyo shacabka. Sidaas ayayna kusoo kala tagayaan. Halkaana waxaan arkaynaa gaari ay ka wada saaran. Markaas wuxuu ku leeyahay duurkan aad ayaa looga baqaa, waxaa ku nool xawayaano, xawayaanadaasna lama taabto, waa la ilaaliyaa. Duurkan waa duur aad u cabsi cabsiya. Waxaas uga sheekeynaya. Wuxuuna ku leeyahay halkan ii joojiya, ani halkan ayaan wadaya. Wuu ka degaya. Markuu ka dago gaarigiis usoo kaxeynayo, ayagoo wadada ku jira hortooda ayaa waxa si lama filaan ooga soo baxayo lo. Islamarkaana gaariga ayuu ka jarayaa, wuxuuna ku dhufanayaa geed. Gaariga ayuu kusoo degayaan, gaarigii dhanqe ayuu keenayaa. Ayagoo gaarigiisa sameynaya ayaa abiis soo wacaya, wuxuuna kula hadlayaa abiis telefoonka, asigoo weliba gudaha duurka usii galaya. Telefoonka markuu abiis ka macsalaamay ayuu saaxiibkiisa ku leeyahay haye, gadaasha iska fiiri, haye haye. Markaas ayuu saaxiibkiisa soo jeesanaya oo ku leeyahay waa kula kaftamaya. Inuu gudaha usii galo duurka waxaa soo arkaya xawayaankii duurka ku noolaa ee yeyda ahaa. Iyagii ayaa soo bursanaya, aad ayuu u cabaadaya, wuu cararaya. Ninkan wuxuu saaxiibkiis ku yaqaana inuu iska yahay nin kafta badan oo been badan oo mararka qaar waxyaaba fooda sameeya, kadibna uu ku qosqosla siduu inuu xabsanayo kale. Wuxuu ku leeyahay ninka iska fooda badan yahay, iska kaftan badan yahay, faraha ka qaad, uu iska kaftamayaaye. Howshooda ay sii wataan. Ninkan serious ayay ka tahay, waa la bursanaya, war iga soo gaaray, war i badbaadiya, suu u cabaanayay. Xaaladdu serious ayay maraysaa. Wuxuu fuulayaa geed, geedka ayaa kusoo liicaya. Markaas ayay arkaya ninka waa la bursanaya, inay gaarsi toosh ayay kasoo daba qaadanaya, way soo ceersanaya inay ka celiyaan ayay rabaan yeegi. Asigoo halka sida u haysta raggaana toosh ku ifinaya, yeega tuuriyanaya, ayuu wuxuu ka qaniinayaa xagga iyo barida ayuu ka qaniinayaa. Markuu barida ka qaniino, yeegi sidii ayuu ku baxayaa. Waxayna soo dejinayaan Baaskar, waxayna rabaan inay geeyaan isbitaal. Balse haddii la ogaado xawayaanada duurka jooga qof hadduu qaniino in asagana la dilayo ama asagoo nool la doogayo, waayo waa mamnuuc. Hadduu xawayaan duurka ku nool ku qaniino, adiguna xawayaan ayaad noqonaysaa. Ninkaana wuxuu ogyahay xaaladda magaalada ama tuulada ka jirto. Wuxuu leeyahay saaxiib, haddii ninka magaalada keeno ama aan u geyno dhakhaatiir, xaaladda way xumaanaysaa. Ninkaan aan u geyno gabar waxaa jirto kalkaalisa ah, waxyaabahana taqaano, ayadaan u geynin, ayadaa daaweynayso.
Sida ayay kusoo go'aansanayaan, way soo qaadayaan, gudaha ayay soo gelinayaan. Ninkaan saaxiibkiis weli walaad maxaa kaa siiya meeshaan? Dad ma joogay meeshaan, cidlada maxaa u keenaysaa? Ninka isbitaalan geen, saaxiibkii uu iga dhimanayahay, walaalkiin uga dhinta marabe. Wuxuu ku leeyahay, okaadi, gabadhaa soo bixiso, naagtan dhakhtar muu ekee uu leeyahay. War waxaas wax ma dhibaysi, nala qabo. Gudaha ayaa lasoo gelinaya. Gudaha markii lasoo geliyo, meesha inay dhigaan ayay fiirinayaan, miiska ay saarayaan. Waxay leedahay si xun ayuu u qaniinaya. Cirbada ay soo qaadanaysaa, cirbada ayay ku duraysaa. Xaaladdu markay dejiso, ninkan wuu iska seexanaya. Alle, saaxiibkayga suuli uu galay doona ayuu leeyahay. Waaga ayaa baryaya. Waaga markuu barya, waxaan arkaynaa ninkan oo buumadiisa ka wata oo hurdada kasoo kacay. Halkan wuxuu ku jaranayaa qara aad weyn, qarigii buu cunayaa. Asaga dhanba si kale ayuu u dhaqmayaa ninkan. Saaxiibkiisaa soo galaya, soo qariya iska cunaya. Wuxuu ku leeyahay, saaxiib, see noqotay? Waa fiican ayuu ku leeyahay. Walaalkii uu adag ayuu leeyahay, adag waay. Suuli ayuu galayaa. Wuxuu la yaaban yahay surwaalkiisii meesha uu ka goostay bahalkii ayuu la yaaban yahay. Wuxuu isku arkayaa muruqo iyo awood ayuu isku arkayaa, aad ayuu ula yaabayaa. Isla markaana meeshii uu ka qaniinay ayaa caafimaadaysaa, wax nabara kuma yaalo. Way soo baxayaan. Waxay la balansan yihiin dadka shacabka ahaa ee degnaa goobtaas inuu ka dhaadhiciyo sheekadan, uu u sheego qorshihiisa iyo mashruuca uu wato inuu ka dhaadhiciyo. Intii waddada soo socdaan ayuu wuxuu ku cararayaa meel, wuxuuna leeyahay wax iisoo urayaa meelaha ka dhow. Isla markaana gacanta wuxuu la galayaa geedo geedo, wuxuuna la soo baxayaa xawayaan ku dhintay meeshaas. Markaas uu leeyahay, waxaan waa wax iisoo urayay. Uu iska tuurayaa. Ruuxan wuxuu leeyahay, wuxuu wasaqdii urka la raadsanaya, soo bax ayuu leeyahay. Wuxuu u imaanayaa goobtaasi dadkii joogeen, dadkii ayuu ka dhaadhicinaya. Dadkii way diidayaan, way tutuuriyanayaan, way qiqeylinayaan. Wuu kasoo tagayaa. Kulan ayay waxay la yeelanayaan dhalinyaradii. Dhalinyaradii ayaa la kulmaya. Halkaas ayaana wuxuu ku fahansiinayaa shaxda iyo qaabka uu rabo inuu ku dhiso laamigaasi, hotel inuu dhiso, meelo baarar inuu dhiso, waxyaabo badan ayuu ka dhaadhicinaya. Wayna ogolaanayaan. Waxaa lagu heshiinayaa waalidiintooda in laga soo saxiixo heshiiska warqadahani. Ninkan wuxuu isku bedelayba xawayaan, laakiinse cid ma oga. Wuxuu arkayaa wax aad u fog, wuxuu maqlayaa wax aad u fog. Dhegtiisu way dheerta, aragiisu aad ayuu u dheeryahay. Nin halkaasi taagan hadalku ku hadlayo si fasiix u maqlayaa. Wuxuu sheegaya ninkaasi, wuxuu dhahayo ninkaas inuu raalli ka yahay mashruucan inuu socdo, inuu asiga rabo inuu waxaani sameeyo ayuu ninka xanuunsanayaa. Waxaana loo dhiibayaa warqadahani mid ka mid a mas-uuliyiinta diyaarka u ahaa inay mashruucaasi ka qayb galaan. Wuxuuna u sheegayaa oday halkani jooga inuu xanuunkani daaweynayo, caafimaadkiisana ka fikiray. Loo keenayaa ninka. Markii loo geeyo, wuu fiirinayaa, biyo ayuu madaxa u gelinaya. Biyihii ayuu wuxuu ka dhex arkayaa yeydii. Markan biyaha kasoo dhex baxaya, wuuna kasoo cararaya. Waxay iska imaanayaan xaafadii dhakhtarada ayuu imaanaya. Siduu nabarkan ku baabi'i karaa ayuu leeyahay. Maxaa tahay? Sidee wax u jiraan? Ma cid baa u sheegtay ayay leedahay. Maya, waa mucjiso ayay leedahay inaasaa ku caafimaadid, ani ma aan ogeyn ayay leedahay. Waayo aniga daawo unbaa ku turay, laakiin caafimaadkaa sida sahalka uu kaaga baaba'ay ma sheegi karin. Wuu usoo dhadhawaanayaa xoogaa, xel jecelya ayuu sameynayaa. Gabadhii buu ka helay, ayadana way ka heshay. Markaas ayuu wuxuu ku leeyahay, kawaran haddii aan meelaha soo warino, kafee iska soo cabno? Waxay leedahay, ma rabo. Adiga kawaran ay leedahay. Caawa xaflad ayaa jirtay, xafladdaas haddii aad ii raacdid ka waran, see u aragtaa ayay leedahay. Waa aad ayuu leeyahay. Xafladda ayaa lasku soo diyaarinayaa. Ninkan kale inuu warqadaha ka saxiixa dadka oo dhan, qof walba warqada ayuu ka saxiixayaa. Ninkan xafladda ayuu imaanayaa, xafladda ayaana halkaas lagu baashaalayaa. Waxayna ku dhahday markii ay soo baxayeen, qamriga iska dhaaf, haddaa qamri cabtid xaaladaada way xumaanaysaa. Markuu yimaado halkaas ayaa lagu baashaalo, jawiga lagu tagsado, haystii farxaddii baashaalkiis u socday, khamri ayaa la siinayaa. Khamri ayuu cabayaa, asigoo khamri isku daldalay ayaan arkaynaa. Waxaan arkaynaa markii xafladdu ay dhammaato, jawiga uu dego, waxaan arkaynaa midkii warqadaha soo saxiixaya oo xaafadiisa u socdo oo dhex socda duurduur iyo meel cidla cidla ah. Waxaana isla marka kusoo boodayo xawayaan oo yey ah. Halkaas wuxuu ku cunayaa ninkii. Warqadihii ay ka kala daadanayo, halkaas ina warqadihii ku qoyayaan. Isla markaana halkaasi waxaa ku cunaya ninkani xawayaankii. Siduu u cunay u cunay, gebigiisaba uu u gogoosanayo ayuu ka dulkacaya oo ka dultagaya. Waaga markuu baryo, Baaskar ayaa guriga imaanaya, waxaana ka furaya saaxiibadiis. Xal waxaa telefoonka iga qaways ayuu ku leeyahay. Markaas uu ku leeyahay, xalay zaa'id aan u cabay, meelaan joogay meel kale ma kala kasaynin, meelahaas baan kusoo dhaxay. Ayagoo sida u yaaban ayay waxay maqlayaan in la cunay ninkii warqadaha saxiixayay. Isla markaan waxay imaanayaan saldhiga. Saldhiga markay yimaadaan, booliiska waxay u keenayaan jaakadiisa. Waxayna leeyihin, jaakadan ayaa duurka laga soo iyadoo saan u rafaadsan, jaakadan adiga ayaa iska leeyahay leeyahay Baaskar. Jaakadaas yaa duurka ku gaartay? Asaa la weydiinaya Baaskar. Baaskar wuxuu leeyahay, Barkaash ayaa iga jeclaaday jaakadan. Barkaashna waa ninka warqadaha soo saxiixayay ee la dilay, asigaana hadiyad ahaan u siiyey. Kiiskaas ayaa la baaraya. Markaas waxaa la ogaanaya inuu cunay iyay ku nool duurka. Waxaa ka sheekeynaya kii saaxiibkooda ahaa ayaa ka sheekeynaya. Wuxuuna ku leeyahay, duurka aniga arkayay markii la cunayay, kow bini aadam baa soo socday ayuu leeyahay. Isu soo socday ayuu wuxuu isku bedelay xawayaan. Isla markiina wuxuu cunay ninkan. Ani aad baan ugu baqay ayuu leeyahay, waana ka dhuuntay. Isla markaana halkaas uu ku cararay markuu eber ka dhigay. Hadalkiisa lama aamina, waana naga tagaa la leeyahay. Askarigii aad ayuu u shakinaya. Baaritaanka ayaa halkaas laga sii bilaabaya. Markay kasoo baxaan saldhigga ayuu matagayaa ninkan, dhiig ayuu matagayaa, farmada buu matagayaa. Aad ayay uga naxayaan. Xaafadda ayay keenayaan, dhakhtarada ayayna la kulan.
Siinayaan. Dhakhtaradii waxay fiirinaysaa calooshiisay, taabanaysaa, waxay leedahay gaas inuu hayaa laga yaaba, ninkan wax kale ma jiraan, wuu iska caafimaadayaa, cirbad ayaan ku durayaa, caafimaadkiisana wuu fiicnanayaa. Cirbad ayay soo qabsanaysaa. Markaas ayuu leeyahay, "Iga dhaaf cirbadda, iga dhaaf, iga dhaaf." Way qabanayaan. Markay qabtaan ayay cirbadda ku duraysaa. Aad ayuu xanaaqayaa gebigooda, sariirta inuu ku qaado xanaaqiisii ayaa aad usoo muuqanayo, indhihiisa ayaa gudadanayo, wuuna sii deynayaa. Aad ayay uga shakinayaan. Waxaan arkaynaa ayagoo maqaayada ku sheekeysanayo. Wuxuu leeyahay, "Ninkan waan ka shakinanayo, ninkan xawayaanka ku dhex jiro, asiga xawayaan isku bedelayo. Niyo Baaskar hadduu xawayaan ku jiro, xaaladaas ku ogaa karnaa. Ninkan siduu u dhaqmayo suma arkin, isagana dhiig ayuu matagay sida noloshiisa dhan. Inaa baaritaan sameynaa." Waxay go'aansanayaan inay saxaradiisu baaraan. Waxayna soo aadayaan suuliga, waxay ka xirayaan biyaha, islamarkaana suuliga ayay hoosta ka dilaacinayaan tubada, waxayna u dhigayaan weel. Halkaas iyana waxay kaga shubanayaan saxaradiisa, saxaradii ayay qaadanayaan. Waxaan arkaynaa Baaskar oo soo booqanayo ninkii uu cunay ayuu soo booqanayaa. Markuu isbitaalka yimaado, wuxuu gudaha usoo galayaa ninkii dhaawacaha. Ninkii dhaawaca ayuu arkayaa oo korkiisa dhan haddana bogsoonaya, caafimaadaya. Askar ayaa imaanaya, "War meesha waxaa ka dhaaqbanaysaa? Ninka ayaa soo booqanaya," ayuu leeyahay. Wuxuuna iska soo aadayaa xaafadiisa Baaskar. Dhakhaatiirta waxay sheegayaan ninka inuu noqday xawayaan. Isla markaan askarta iyo dhakhaatiirta waxay go'aansanayaan ninkan in la duugo gebigiisaba, lagu duugo duurka intuusan dadka cunin. Waxayna qaadayaan asigoo nool, waxayna ku duugayaan duurka. Saas ayaa ninkaasi lagu dilay, asigii maalaha xawayaankiisa laiskugu dilay, halkaas ayaana lagu duugay. Halkan kale waxaan arkaynaa raggan oo duurka isla jooga. Waxay ku leeyihin, "Istaji, wax walba way hagaagayaan." Waxayna u tagayaan gabadhii dhakhtaradeed, wayna u sheegayaan arrintii. Markaas ayay ku leedahay, "Wax walba hadday sidaas tahay, waa inaan dib u xalina arrintu, oo ani idinku waa inaan isla ogaanaa, qof kale ayaa loo sheegin ninkan xaaladiisna, waa inaan anaga ogaanaa." Waxay go'aansanayaan labadooda inay ninkani ogaadaan xaaladiisa. Waxayna leeyihiin, "Goormee la ogaa karaa?" Ninkan wuxuu u sheegayaa xilliga la ogaado. Badanaa xawayaan wuxuu isku bedelaa xilliga caddaha ay jirto. Waxayna soo aadeen xaafadii siday u ogaadaan, maadaama la gaaray waqtigii uu isku bedeli lahaa xawayaanka ama yeyga uu noqon lahaa. Waxaan arkaynaa gudaha inuu aktarkii Baaskar ahaa isku bedelaya xawayaan, gebigiisaba xawayaan noqonayo, dharkii jeexjeexmanayaan, seen kasoo baxayso, iyadii caadiga ayuu noqonaya. Kuwana way soo socdaan. Markay yimaadaan waxay arkayaan iyagiiyo kasoo baxaya gurigii oo aad usoo dumaya, alwaaxyadii kasoo dhex baxaya. Wayna soo ceersanayaan, gaariga kasoo dabaqaadanayaan, waxayna imaanayaan laamiga si usoo socdaan. Hal mar ayuu ka dhumanaya oo duurka ka galaya. Duurka markuu galo ayay waxay go'aansanayaan inay u yeeraan siduu ugu yimaado. Way qaylinayaan, way qaylinayaan, way qaylinayaan, way qaylinayaan. Waxaa u imaanaya iyagii oo ahaa Baaskar. Markuu yimaado ayay leeyihiin, "Walla waa asagii, waa Baaskarka mujida, buumada ayuu wataaye." Aad ayay uga naxayaan. Wuxuu isku dayaya inuu cuno, kadib uu iskaga tagayaa. Waaga ayaa baryaya. Waaga markuu baryo, waxaa arkaynaa Baaskar oo dhex jiifo duurka, waliba meel cidla jiifo. Wuu soo kaxayaa asigoo qaaban oo buumadii isku dhijinayo. Wuxuu soo aadayaa xaafadiisa. Xaafadda markuu yimaado ayay kuleeyihiin, "Saaxib, wax walba way caddaadeen, wax walbana waan ogaanay, adiga ayaa ah xawayaanka, adigaan isku bedeshay xaleeta xawayaan, duurkaana tagtay." Markaas ayay leeyihiin, "Saaxib, maxaa sameynaa hadda? Maxaan xaaladda dhahnaa? Aniga waxaan sameeyey ma garanayo," ayuu leeyahay. Haddaba ogow, adiga ayaa ah qofkii waxaan sameeyey. Maxaa igu dhaca? Aniga xawayaan ayaa noqday, bis waa ii dhamaatay. Ani wax walba waan dareemaya, ayuu leeyahay, xawayaanka xataa waan dareemaya oo hadlaya. Hadda eegaasi wuxuu cuntadu diidayo saaxiibadiisa ayaa ka dhimatay. Wuxuu weydiinaya ninkii iskale, "Eegaasi waa saaxiibadiis kama dhimanin?" "Haa," ayuu leeyahay, "aniga xawayaanka dhan waan dareemaya, hadaladooda wax walba ay dareemaya waa aan la dareemaya." Ayagoo siduu jooga ayuu wuxuu maqlayaa in la dhahay waxaa la cunay ninkii kale ee mashruuci loo dhiibay ayaa la cunay xaleeto. Saldhig ay imaanayaan, waxaana halkaasi baaritaan lagu haya ninkii iyo qaabkii loo cunay wixii. CCTV ayaa la shiday maadaama gurigiisa lagu dhex cunay. Waxaa bal arkayaaba yey buumu wata. Dadka waxay leeyihiin, qof biniaadan ayaa oo isku wadalayay. Ayagoo aad ula yaaban dhahayo, hala raadiy, baaritaan hala sameeyo qofkaas inugu dhex jira ee dadka laynaya. Isla markiina wuxuu ogaanaya inuu asaga yahay. Ayagana saaxiibadiis way ogaanayaan. Wuxuuna ku leeyahay, "Saaxiib, maxaa hala? Anaa buumada qarinaya, adi orod howshaas sii wada," ayuu ku leeyahay. Ayuu ninkan howshiis iska sii wadanaya. Arrintan ayuu rabaa inuu soo xaliyo. Wuxuu u imaanayaa dhakhtaradii, wuxuuna ku leeyahay, "Walaalay, ma iga daaweysa?" ayuu ku leeyahay. "Xawayaankan igu dhex jiro aniga xaaladeedu aad ayay xun tahay, mana doonaya inaan sidan kusii noolaado." Waxay ku leedahay, "War aniga xawayaanka ma daaweeye, mana kasaay si loo daaweeye, orayga tagay," ayay ku leedahay, "Aniga cudurrada bini'aadanka ayaan daaweeyaa." Waxaa arkay asigoo saaxiibadiis la jooga halkan dab u shidan yahay. Waxay ku leeyihin, "Saaxiib, mashruucana naga soo gabagabay, waan iska laabanayna, noloshaan waa iskaga tagaynaa meeshan." Wuxuu ku leeyahay, "Aniga saaxiib kama tagayo, waa riyadeeda, lacagteeda dhan ayaan geliyay mashruucan, mid aan joojinaynaa ma aha ee asxaabe, sidaan waa inaan iskula joognaa. Hay, maxaa sameynaya? Xaaladiinu way xumaanaysaaye." Ayagoo sheekadii wataan ayaa waxaa maqlayo Badon. Wuxuuna leeyahay, "Waan soo sheegaya," ayuu leeyahay. Wuu cararayaa. Isla markuu soo bursanaya way qabanaya. Markay qabtaan ayuu ku leeyahay, "Aniga oo walba waan shakisanaa, xaaladiinana waan ogaa." Buumada ayuu tusayaa, saaxiibkiisa ayuu fiirinaya. Wuxuu xasuusanayaa asagoo gubaya inuu tuuray oo leeyahay, waa ilaabay. Wuxuu ku leeyahay, "Haye, maxaa rabtaa?" "Waan soo sheegaya," uu leeyahay, "xawayaanka saddexdiina mid ka mid ayaa ah buumadan, idig ayaa iska leh." Isla markiina waxaa ismuujinayo Baaskar. Ninka ayuu cabsi gelinaya, awoodiisa ayuu la soo baxaya. Ninkii aad ayuu baqayaa, wuxuuna leeyahay, "Ma sheegayo, halkan ayuu ku ekisiiyey, raal noqda," ayuu leeyahay. Wuxuu go'aansanayaa inuusan sheegin uu caawiyo. Waxayna go'aansanayaan inay raadiyaan xal ay iskaga badbaadi karaan arrintan. Waxayna raadinayaan ninkii arrintan ku takhasusay. Odaygii ayay u tagayaan. Odaygii arrinta ayay uga sheekeynayaan, arrinta ayuuna u sheegaya. Wuxuu Ku leeyahay xawayaankii hore u qaniinay ama labaadna qaniinaa ninkan, saas uu ku caafimaadaya. Halkaas ayana kusoo go'aansanaya inuu xawayaankii soo raadiyaan. Qorshihii xawayaankii lagula kulmi lahaa ayaa la raadinayaa. Gabadhina waa loo sheegaya, waxay leedahay xiliyadaas ayuu yimaadaa duurkaasi, xiliyadaas waa inaad tagtaa xilligii maalinta uu ku qaniinay oo kale. Xilliga ay isku aadanayaan, xirka ayay diyaarsanayaan. Askartuna waxay go'aansanayaan inay xawayaanka ugaarsadaan ee dilaan. Qorsho askarta waxay wataa inay xawayaanka soo dilaan, waayo xawayaankaasi waxay ogaadeen inuu yahay midka dadka laynaya. Qorshoodu wuxuu inay dilaan. Halkaana Baaskar iyo halkaan isku diyaarinaya, xirig ayay ku xirteen, geedka ayay xirig ku xireen. Waxaa loo geliyay qalabkii oo iskaga badbaadin lahaa ee gabadh usoo diyaarisay ayaa loo geliyay. Halkaas ayana wuxuu ku dhegay geedkii. Halkaana askarta ayaa ka socoto. Fadhana ayaa maqlay, wuxuuna soo baxay, telefoonkooda ma qabanayaan, xaggoodayna soo aadayo isku dayayaa. Waxay arkayaan askartii xawayaankii oo soo ordaya, wuxuuna usoo ordaya inuu qaniino ninkani Baaskar ahaa. Xabadii ayay ku bilaabayaan xawayaankii, xabadii ayaa lagu dhufanaya xawayaanka. Isla marka uu laabanaya, wuxuuna u laabanaya geedkii uu ku hoos noolaa ayuu ku laabanaya. Baaskar ayaana iska soo degaya, xawayaanka ayuu soo bursanayaa. Baaskar markuu xawayaankii soo bursado, wuxuu imaanayaa goobtii xawayaankii. Markaas ayuu wuxuu arkayaa inayba tahaba gabadhii ayaaba xawayaan ahaydba. Waxay ku leedahay aniga ayaa xawayaanka ahaa. Halkaas ay kula hadlayaan, waxay uga sheekeynaysaa qaabku xawayaan ay uga dhigtay, cirbadii ay ku durtay, waxoo dhan ayay uga sheekeynaysaa inay duurkani ku nooleed muddo aad u badan. Gabadhan awsheedina waa cunug yaraa ee aabihii bilowga hore aan soo aragnay ayay ahayd. Keentan ayay ku noolaa jirtay weligeeda, duurkan ayay degneyd. Waxay uga sheekeysay badbaadida duurkani ee ilaalinaysay muddo sanado badan inay ilaalinaysa ayay uga sheekeynaysaa. Markaas ay ku leedahay aniga waan kula jeclaadina bini'aadinimadaad ku laabatid, saas darteed ayaan rabay inaan ku qaniino. Qorshahani xilligaas inuu imaanaya aan kugu sheegay waxay tahay si adiga aa u badbaadid, kaale ayaa leedahay ku qaniinay. Wuxuu ku leeyahay okay. Asigoo sida u taagan ayaa askartii soo bursanaysaa. Askartii markay soo bursato, way cararaysaa gabadhii, xawayaan isku bedesho. Saaxiibadiisa waxay ku dhahayaan taradii ayaa xawayaanka ahayd, wixii dhan ayuu u sheegaya. Waxaas ka dhafaalaa saaxiib, gabadhan muddo badan ayay soo ilaalinaysaa duurkani. Waxaan halkaan arkaynaa in la qabtay gabadhii, lagu riday shabaq, kadibna la geeyey shacabka hortooda ayadoo la rabo halkaas in lagu dilo. Waxay ku dhahayaan adiga maanta maalintaadii waaye, waa inaad badbaadisaa duurkani, waa inaad iska dhigtaa xawayaan, aad soo badbaadisaa gabadhaasi. Wuxuuna go'aansanayaa inuu soo badbaadiyo gabadhaasi. Inuu xawayaan iska dhiga ayuu rabaa, ma iska dhigi karo, way ka xanaajinaya, way dharbaxsanaya, qo xawayaankii noqo, xawayaankii noqo. Isla markaana xawayaanka ayuu isku bedelayaa. Ayadoo la rabo halkaas in lagu dilo ayaa waxaa soo weeraraya ninkii ahaa Baaskar oo noqdayey halkaas inuuna wuxuu kula dagaalaya askartii. Ayagoo sidii isku weeraraya ayaa gacanta waxaa u galaya geeda geeda meesha ayaa hal uga dhigaya xawayaankii Baaskar ahaa. Waxaana halkaani kasoo fakanaysa birt laga furaya gabadhii iyadii ahayd ayaa laga furaya, waxaana ka furaya odaygii duqi ahaa ayaa ka furaya. Halkaas ayna askarta ku laynayaan dagaalkii ayaa cunitaanka, ayagan xabad ayay ku dhufanayaan. Iyadii gabadha ahayd xabad ayaa ku dhacaysa. Askartii oo dhan ayay halkaasi ku laynayaan xawayaankii, ayagoo raba inay cunaan qayb ka mid a shacabka. Wuu hor istaagaya, wuxuuna ka celinayaa shacabkii. Si degan ayayna uga ogolaanayaan odaygii, waxayna soo aadayaan labadooda duurkii iyo duunduuraha ayay soo aadayaan. Duurka markay soo aadaan, gabadhii waa tabcaan, waana sakaraad, asigana caadi buu caafimaadka oo wax ma gaarin. Ayagoo sida u jooga ayay madaxeeda saas usoo dul saaranaysaa Baaskar. Markay Baaskar madaxa saas usoo dul saarato, iyadoo sida ugu jiifto ayay hamar gadoomaysaa, waxayna ka dhacaysaa buurta aad ku dheer. Baaskar asigoo yeeyi aad ayuu u qeylinaya, wuuna naxayaa maadaama ay ka dhimatay saaxiibadiis. Halkaas ayuuna ku qeylinaya. Filimkeena asxaabay halkaas ayuu ku egyahay. Haddii aad filimka ku caajistay, iga raali noqo. Haddii aad filimka ka heshan, like saar, subscribe saar. Waxaana filimkeena soo qortay gabadheena lagu magacaabo Owbaad, waxaana codayntii habeenta iska leh anigoo ah Cabdimajiid. Waana walaalkiin Cabdimajiid oo idin leh sidaas iyo heeb nabadgeliyo.